Ugu dambeeya waa codsi waxaa gaarsiisaan Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdibarre. Waxaa leeyahay mar dambe ciidankan Ciise Maxamuudka ay leeyihiin ee Danab la dhaho oo Jimcaale hogaaminaya, mishaar dambe ha iska siinina. Hadda ka hor hadal Siciid Cabdulaahi Deni meel madale uu ka yidhi baa maanta anoo Yacquub Siyaad run ii noqday. Se qodobkaas waa qodobka igu dambeeya. Waa dul istaagaya colaadda hadda ka soo cusboonaatay kantaroolka Garowe iyo jidgooyadii iyo heshiiskii uu jebiyey. Qodobkaas waa qodobka igu dambeeya. Waxaan ku horeynayaa maanta hatuu soo istaagay muuqaalka hadda daawanaysa, wuxuu ugu hanjabayaa ganacsatadii Puntland. Kii maanta uu ka hadlayna wuxuu sheegay inay ganacsatadu ku kordhiso bagaashka iyo cuntada iyo raashinka shacabka Puntland haddii ay dowladda Puntland ay ganacsatada ay ku kordhisay canshuurta. Ganacsatada wuxuu ugu hanjabay inay yihiin Daacish. Waxbaa idiin sababeynaya dowladda federaalka uu ninkaa ku waashay oo Xasan iyo Xamse ay hogaaminayaan oo uu leeyahay waa u socdaa dagaal Al-Shabaab bay gashay. Weligaa miyaa aragtay ganacsato gobolka Banaadir joogta, Xamar joogta? War dadku nolol bay haystaan. Dadku intay daaci Al-Shabaabka iska kiciyeen oo dabaqyo dhisanayaan baa lacagta lagu fakerayo iyo dhaqaalaha gobolka Banaadir maanta yaalla iyo baad caqligaagu aad xataa aad sawiran karin. Laakiin maalin miyaa aragtay dowladda federaalka oo Aadan Yabaal laga qabsaday, oo Nuur Dugle laga qabsaday, oo masaajidka Caligaduud laga soo qabsaday, oo kuwii qabsaday ee maanta mucaarad yihiin oo Al-Shabaabka la shaqaynayeen, Sheekh Shariif oo Khayra diiday in la xoreeyo Ceelbuur oo gabdhihiisi nageeye iyo heestaan, weli miyaa aragtay iyagoo ku shaabadanaysa Al-Shabaab? Ninkaana heeruu dadka xataa warbaahinta uu aamusiye oo qof kasta aamusiye. Waa ninkaanoo Jarmalka jooga idinkula soo dhiiraday maxkamadda qalabka sida. Weliba marka hore eedeyn bay ahayd, igu eedeeyey inaan Daacish aan taageero, kadibna wadahadalna dhex maray oo igu yidhi taageer oo shacabkan masaakiinta ah oo xayawaanka ila jihee, waxaagana qaado. Markaan diido ku yidhi hooyadaa waxa aa sheegaysa ka was, waxa adi ma Puntland ma hooyadaa baa iskale? Adigu shalaad timi, shacabkaa u shaqee, dagaalkaana beelaha ku dhinta halkaas meeradeeda ugu adeegayaa, shacabka Puntland baa ugu adeegayaa. Wax aan adiga kuu qarinayna ma jirtay, waa inoo dagaal. Subxii dambe xataa idinkeeda kama xishoonay intuu idin soo hor istaagay uu yidhi ninkaani waa nin waalan, 10 sanaa ku xukumay. Wuxuu noqday ninkii, waxaa noqday ninkii ugu horreeyey oo isagoo waalan la xukumo. Isna wuxuu noqday inuusan idinka xishoonayn oo sharaf idiin yahayn oo bini'aadan idiin yahayn. Wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey nin waalan xukuma. Taas ka soo gudub, waa Yacquub Siyaad bay ishayaanba. Ganacsatada Puntland uu baadda ka rabo maanta kuleeyahay waa Daacish. Wariyaasha Puntland buu kuleeyahay waa Daacish. Miida oran jiray ninkan culimmada iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada wax uu laayo uu dhaho waa Daacish, uu duqeeyo iyo wuxuu Daacish ku shaabadayo ka dhigi karaa. Qodobkiina maanta ma iga haysaan? Haddaba maanta idinkaa mid idiin sheegaya. Marka Siciid Cabdulaahi Deni dhilla garcatay baa lii wasma hore ku badbaaday. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku badbaaday waa maalintuu saxiixa isimada Puntland qaatay wey, maalintii uu barqamaalkaas shalay siilka iyo guska iyo bisqanta ka hadlayey oo baarlamaan ahaan idinkugu soo xulay oo aad noocay u dhaqmaan aad taqaanaan. Maalintaasuu in idinka fahmay. Fidmadoo dhan waa isimada Puntland, fidmadoo dhan waa siyaasiyiinta mucaaradka sheeganaya ee Puntland, fidmada oo dhanna waa shacabka Puntland weeye. Maanta markuu yaxyax dareemay oo ceeb dareemay oo isqajilsaday buu page-kii wuxuu ka saaray fideogii 16-ka daqiiqo ahaa oo ahaa cantaataca, fideogii ahaa dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo bahdilka uu idiin geysanayay, isagoo foolxumada ka muuqata aad arkayso, amoodid Abujahal oo cadaabta laga soo saaray oo saa u gariiraya, oo gaajada ka muuqata iyo dhafarka ka muuqata, oo habeenada dhamidhaa su khamri iyo qashin iyo qurun u cabeeyey, saas buu fiideo ka saaray. Markaasaa ciyaalo yaryaroo 50 doolar qaata waxaa la yidhi waxaad tirahdaan dowladda federaalka nagu soo duushayo. Hadda waa meesha u socda weye dowladda federaalka, waa meesha uu lacagta u guranayo weye, waa meesha uu leeyahay Xamar baa u sharaxnayo wey, buu idinkana idinka hortaagaya. Ma ninkaasaa marka xayawaan idiin haysan? Markaasuu maanta wuxuu leeyahay page-kii fideogii waana laga ribooday, waxaana copyright baa lagu xirtay. Xataa markuu idiin sheekeynayo si kastaba qaabka ciyaalku idinkugu sheekeynaya, waxaasna idinku idinka arkay, sababtoo ah dad faan ku nool oo been ku nool oo khayaali ku nool oo carruurtooda aan ka fakarayn oo ganacsigooda ka fakarayn oo shidaalkooda inay qotaan rabin, macdantooda inay qotaan rabin, baddoodii la gatay, dekadahoodii la gatay. Cabdiweli Cali Gaas iyo isagu waa laba nin oo Maxamuud Saleebaan ah.
Kuwii ka horreeyeyna meeshaan khayr uma lahayn. Dastuur baan qornay, waxaa qortay male. Dastuurka adigu qortay mee dadka reer Puntland gaajada ka bi'iyaan? Dastuurka aad leedihin waan qornay iyo calan Puntland baa sameyn iyo Puntland baa federaal dhistay. Puntlandta federaalka dhistay soo tan gaajada u baktiyeysa oo dadkeeda gaajaysan yihiin. Wax haddaad dhisto guri, markaad dhisto soo inaad degto oo beer ka samaysato oo ku raaxaysato oo balakoon ku qabowsato oo qol jiif iyo qol martiya aad samaysato, soo maaha? Meesha aad leedaha waa dhisanay, soo meeshaan halkii loor oo bariiska ah uu $50 maraya, soo maaha? Meesha soo maaha halkii caagoo saliida $40 ku dhodhow yahay? Joodhaaga sokorta ah meeshuu $35 maanta uu maraya, soo maaha? Meeshii iyadoo ganacsigii oo dhan uu xiran yahay haddana lagula hortaagan yahay wax xiran ma jiraan, soo maaha? Marka ninkan wuxuu arkay, nin baa hadda ka hor boqora wuxuu dilay la taliyaashiis u yeeray, "Kaalay," buu yidhi, "waxaan ida tusayaa," buu yidhi, "shacabkan aan maamulo inay yihiin lo wax caqliyo ay leeyihiin aysan jirin." Saaliya haye, wuxuu yidhi, "Ii keena 1000 qof oo aan dilo iyo dameer." Waxaa la war boqora waa waalatay, ma waxaasaa dad maanta loo hortaaganta? Idinku iska dhaaf, buu yidhi, ii keena. Kunkii qof iyo dameerkii waa dilay. Kii aabbihii la dilay iyo odaygii wiilkiisa la dilay iyo islaantii ninkeeda la dilay iyo kuwii faamiladooda la laayay, waxay leeyihiin, "Walaalow, dameerku muxuu galabsaday?" Halkay dhihi lahaayeen, "Dadkeenni maxay galabsadeen?" Maanta waa waxaa uga golleeya waxa weeye, ninka federaalka u socda baa idinka wuxuu idinka dhaadhicinaya inaydaan idinku federaalka geyn, inaydan federaalka aadi karin, inuu isagu dagaal kala dhexeeyo. Maalin kastana isaga afkiisa ka caddaynaya inuu yidhi 100 jeer baa Xasan Sheekh Maxamuud sida naagu khudbasare ku qabo inuu u dhuuntay. Xasankaaba ninkaa necab oo afkiisa ka caddeeyo, ninkaa wax cilaaqaada alla leeyaa ma jirto, isagaa ku waashay oo jecel oo maalin kasta daba taagan. Idinka marka 2 sano haddaad leedihin Siciid Cabdullaahi Deni baa sugaynaa, walaalayaalow, inaa Ilaahay u samirtaan baa la qaatay oo habeenkii o dhan salaatuleel iyo ictikaaf usoo jeedo oo xaaraanta iska ilaaliso oo beenta iska ilaaliso. Intaa bidahaas biduu dhalay, ninka xataa nacas maaha, waa nacas nacas dhalay weeye iyo dhashiis. Intaa ninkan u samarayso iyo dhagooshiisa beerta samaystay iyo caruurtiisa mashaariicdan Maandeeq iyo ka dhergay oo reerahoodii hubeynaya oo meel kasta jifidiisa ku qoraya oo wiilku xataa abtiga u ahaa oo dadka Garowa jooga ku laayay oo yidhi la qaadi maayo, maanta la soo daayay, weliba iyadoo xoog lagula soo baxay xabsiga weyn oo reerayowgii uu dadka ka laayey iyo dadkii uu laayey aan la isweydiin. Marka Siciidkan anigu aqaanay oo fulayga ahaa, Siciidkan aqaanay oo haddii cagaasaa la dhoo carari jiray, Siciidkii BSF ay shaarbaa dhulka ugu miiqday, Siciidkii weligii dagaal uu galay, mulaaxihii weligii dagaal uu galay aan ku guulaysan, hadduu maanta idinka waxaa idinla hortaagan yahay oo ganacsatadiina Daacish ku sheegayo oo uu baadina ka rabo oo aad weli u samraysaan, idaan shacab hub qaadanayn, aysan culimmadii aysan shir jira ayd qabanayn, isimadii dhaqanka aysan shir Puntland aysan qabanayn, wallaahi waa ayaan daro. Horta reerka Maxamuud Sale Allah u naxariisto, wax is dhaama oo is caqli dhaama ma jirto. Dekedaa waa ujeedaa, waa dekeda Berbera. Waxaa isaga dambeeyey saxiixeeda iyo qorshaheeda Siilaanyaa soo bilaabay, waxaana dhammaystiray ninka la dhaho Muuse Biixi Cabdi baa dhammaystiray. Maalmihii u dambeeyey Siilaanyo heshiiskaas yimi, Muusaana dhammaystiray. Maantana wiishashka ku xiran iyo waxa ka degaya iyo say u eg tahay iyo quruxda waa yaabaysaa. Gobolka Banaadir oo idinka hor taagan yahay maanta kobcidda iyo dabaqyada la dhisanayo iyo dadku dhulkay gadanayaan iyo moolalka la furanayo iyo dadku nolosha haystaan, maxaa adiga ku habaaray? Adiga waxaa ku habaaray marka waa qabyaaladda, adiga waxaa ku habaaray waa faanka, adiga waxaa ku habaaray inaadan hoggaan lahayn, inaadan isim dhaqan lahayn, inaadan waxgarad lahayn. Dhammaan dad halkaa hunguriga u dhintay inaad kulligiin aad tihiin weeye. Khayr Allah idin siiyo. Maalintaa shacabow hubka qaadataan oo ninkaan cayda ah commentiga ugu qoraysaan aad ka joojisaan oo aad iska saartaan cirbadan federaal baana lagaga soo duulay, maalintaasaad caqliyeysan doontaan oo shidaalna qodan doontaan, macdanna qodan doontaan, sidii Puntland barwaaqada u ahayd barwaaqada usoo noqon doontaa. Maanta sababta raxmadda Ilaahay xataa idinkaga gurto waxa weeye waa doqonnimadeena, sababtoo Ilaahay caqliga wuxuu ku siiyey inaad adeegsato. Ilaahay caqliga kuma siin biddo biddo dhalay inuu caqligaaga ku cayaaro. Ilaahay kuma siin. Ilaahay mar hore xayawaan kaa dhigi lahaa, laakiin waaba tiinba xayawaan. Bal adduunka Ilaahay moos haddaa beerto, maxaa kuusoo baxaya? Moos baa kuusoo baxaya. Madaxda Puntland waa wadasaa, moos baa beeraysaa, moos kalaa kuusoo baxaya. Qaraad beeraysaa, qara kalaa kuusoo baxaya. Dekada xunta ah oo aan Soomaaliya ugu faani jirnay oo ishii dhaqaalaha Puntland ahayd iyo maanta magaaladii Boosaaso foolxumadeeda haddaa aragtaan ku yidhi, is oran maysi meeshaana 28 sano system dawliga ka jira.
Waxaad arkaysaa habeenbarkii qof dhan oo dhalaya oo dhiig loo tugsanayo. Waxaad arkaysaa iskoolaadka isku xiran. Waxaad arkaysaa ganacsiga isku xiran. Waxaad arkaysaa kuwii bulshadan u shaqayn lahaa oo waxay uga shaqaynayaan aan garanayn, oo eexda iyo cadaalad darrada iyo dulmiga ay dadka ku hayaan, warbaahinta la xirxirayo, wariyaasha la xirxirayo, ciidanka la xirxirayo, idaa midna ka hadlayn. Marka kulli findi cindigeel waa idinka. Ninkaan ma aha, ninkaan wuu idin fahmay. Marka waaga caqliyeysataan oo waxa idiin sheegayna idin galaan oo waaqiciga saxda ah aad aamintaan, wuxuu idinku mashquuliyaa Koonfur Galbeed oo kalaa noqonaysa. Isagay dowladda federaalka keentay. Isagoo wasiirka qorsheynta ah buu wasiirka iska soo casilay markuu ra-iisul wasaarihii waayey. Markaasaa inta lacag lasoo siiyay oro Puntland aad wuu aaday, madaxweyne ka noqday. Kii isaga ka horreeyey, Cabdiweli Maxaa Cali Gaas, ra-iisul wasaaru baa kasoo dhammaaday. Sheekh Shariif baa lacag soo siiyey, waraysi buu ku sheegay, waa laigula soo taliyey buu yidhi. Halkaasaa la soo taagan tahay Koonfur Galbeed oo kale mara inaan noqdo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Koonfur Galbeed waa ka liidataa. Waa hooyadii ganacsiga weye. Barwaaqada ay haystaan iyo nolosha ay haystaan adiga xataa ma haysatid. Dastuur baan sameeyey, dastuur baan sameeyey, halkaasaan ka baxay, dowladnimaan garanaya, sharci baan garanaya. Ma aduu isku dhaqdo oo gaajada iyo fakriga uga baxdo? Qodobkaas isaga halkaasaa uga baxaya. Waxaan dul istaagaya qodobkayga kala baaqaan gaarsiiya dowladda federaalka. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaan leeyahay mar dambe ha iska siinina ciidanka dana mishaar, haba iska siinina mishaar. Ciidan dambe oo Puntland jooga oo la leeyahay waa mucaarad Puntland, dadkaani dad Siciid Cabdulaahi Deni inay iska celiyaan u diyaara ma aha. Isagii baa weli fakfakanaya, isagii daalimka ahaa baa weli fakfakanaya oo wuxuu rabaa inuu dastuurka ka saaro qodobka 79aad su mar saddexaad haddana madaxweyne u noqdo. Waxaa maanta dhacday Jimcaale oo Garowe raba inuu soo galo baa odayaal hor istaageen. Maanta maaha, maalintuu kow imaanayey buu xira inuu Garowe yimaado. Odayaal baa hor istaagay. Odayaasha hor istaagay waxay dhaheen Siciid Cabdulaahi Deni baa u tegaynaa. Wararkaa dhegeysta, annagaa Siciid Cabdulaahi Deni meeshaa isku dhac suusa uga imaan, annagaa la soo hadlayna Jimcaale inuu yimaado, in la soo dhoweeyo, inuu magaaladiisa yimaado, inaan lala hadlin, inuu ninka ammaan siiyo, inuus waxba ku darsan. Adiguna Jimcaalow aad xeradaada soo dhaafin, heshiisaa idin kala dabqaadeenna. Waaya, waa la tegey, intii baa loo tegey. Waxaa lasoo jiitamo, lasoo tiijamo, idii turgoynaya, lasoo idii soo gaabinaya. Waxaa dhacday maanta waxaa lasoo istaagay inuu intuu ciidan soo daabulo uu dhaho markuu Jimcaala meesha maraya xabad ku bilaabo. Yaa laga arkay marka? Waxaa laga arkay reerka kursiga uu leeyahay oo ku fadhiyo oo Ciise Maxamuud la dhaho. Erey hadda ka hor uu yidhi Siciid Cabdullaahi Deni baa run noqday. Ereygaas wuxuu ahaa, annagoo meel madala fadhino oo rag kale Ciise Maxamuudna fadhiyaan baa kaftan laisku keena. Waxaa la yidhi, Siciidow, Ciise Maxamuud ma taqaanid? Wuxuu yidhi, idinkaa Ciise Maxamuud aqoon buu yidhi. Aabbahay ree Eyl buu ahaa, waa runtiis. Aabbihii ree Eyl buu ahaa, Ayl buu ku dhashay aabbihiis, Ayl buu deganaa, Ayl buu ku guursaday, wax ku soo bartay. Wuxuu yidhi, annagu dad ree Eylaan ah, dadkan waa idiin aqaanaa buu yidhi. Dadkan Ciisihii dhiigga lahaa oo gabadhooda guurka lahayd oo isimada lahaa oo dhaqanka lahaa oo isku duubnaa ma aha. Ciisahaani waa Ciise dowladnimada bartay, ku qanacsan guryahan laga kiraystay, ku qanacsan caasimad baa haysataan loogu cagajugleyn kara, caasimad baa laydinka qaadaya, kursigaana aniga igama qaadi karaan. Wallaahi hadalkaas maalinta uu yidhi maantaan dhamaystay inuu ninkan reerkan akhriyey oo uu dhex galay oo uu fahmay. Oo markaasaa lagu leeyahay Muumin baa saa yidhi. War Muumin waa cunug yaroo alkuliista ah. Shalay in laydiin magacaabo Muumin baa cay idinku ahayd. Shalay in Muumin taliyo boolis laga dhigaa Puntland cay ku ahayd. In Ciise Maxamuud inta saa loo fiiriya Muumin laga soo dhex saaraa cay ahayd. Qofkan tubaakada cuna, khamrada caba, 1xBga dheela, xaarku ka warayo, meel kasta deynta looga leeyahay, isaga iyo ina Faroolahan, ilmo Faroolana, reerkan la dhaho ilmo Faroole oo aan dhergin oo anyaxa ah oo aan xishoon, iyo aabbahooda habeen dhawata arkayseen inuu sawir raadinayay oo madal Ciise Maxamuud ay masiirkooda uga tashanayaan, intuu habeenbarkii soo kacay uu soo dhex istaagay qabiilada qaarkood ee Puntland ka caayayey idaan ka dhidhiyin baa dabada ka wada. Markaasa waxaa leedahay ilmo Faroole iyaa hortaagan. Ilmo Faroole iyo Siciid Cabdullahi Deni maxay tari karaan reerka? Waxaa tihiin, anaa maanta runta idiin sheegaya, ummadda kaleba runta u sheegaya, sagaal qof, 10 qof oo siyaasiyiin sheeganaya, inta 10 nin oo Ciise Maxamuuda intay hoolkaa soo istaagtay laba mas'alaba garan weyday. War ninkan teedamkiisa uu qaatay Cismaan Maxamuud Puntland laba jeer bay xabad ka rideen, saddex jeer bay xabad ka rideen. Mar Cabdullaahi Yusufay ku rideen iyagoo kursi ka raba. Waa tii ay baxeen oo ay aadeen Ceel Afweyn Oo Cisaaq u galeen, maxay raadinayeen? Kursi bay raadinayeen. Cismaan Maxamuudka uu dani yahay oo maalintaa duurka galay oo Puntland xabadda kusoo riday oo Cisaaq usoo kaxaystay, maanta ilaahay hadda waa boqortooyo, cid eedooda sheegsheegta ma jirto. Waxa adiga kugu buraa baan kuu sheegaya. Isla Cismaan Maxamuudka waa dowladdii Faroole xabad ku riday oo Cabdidhayaf ku dilay oo saraakiil qalre ku laayay, maantana iyagaa madaxtooyada Puntland fadhiya oo Puntland madaxweyne ka ah. Isla iyagii baa odagan qatawaarka ah oo aan ka soo celinay markii la musaafuriyey oo Cismaan Maxamuud musaafuriyeen Faroole Australia, isagoo taxi wada markuu magta la dhuuntay wiilasha laga laayay, isaga iyo Maxamed Faroole oo taxi isna habeenkii kaxeeyo, odaygu Maxamedna maalintii kaxeeyo, marka weekendiga la gaarana kan kale oo gorgoradaha gado halka Facebooka dadka kacaya Cusmaan la dhaho ee hal taxi isla wadaan aan u yeernay buu ahaa kay Cismaan Maxamuud Garowe dhexdeeda xabadda la dhacayay. Marka Cumar Maxamuudna Garo Puntland xabad waa ka riday, Cabdullahi Yusuf ka riday, Cismaan Maxamuudna saddex jeer buu ka riday. Reerka keliya oo hadday xabad damcaan xilliga aan xabadda leedahayn aan xabadda aan ridin waa Ciise Maxamuud. Xilliga aysan xabaddu lahaynna cid ka hub waaweyn. Marka lagu leeyahay Jimcaale cararaya, ereygaa Jimcaale cararaya ma aha, ereygaa waa Ciise Maxamuud cararaya wey, waana erey sax ah wey. Anaa ku dhahayo erey sax ah oo laisla qabo oo markii dhabarkaaga laga hadlayo lagugu tuhmo fulaynimo ku gashay guryahan yararka iyo qaabka darana. Waryaa, maanta Badbaado Qaran Xamar soo gelaysay oo Farmaajo kursiga laga qaadanayay waa la ogaa, ciidanka baryada lagu saaray waa la ogaa. Natiijaday magaalada uga baxeen waxay inay doorasho qabsanto oo doorasha la galay ahayd. Idinkana ciidankiina hadday dowladda federaalka mishaar ka qaataan iyagoo xabad ridin baa leeyahay dowladda federaalka mishaarka laga joojiyo. Jimcaale Garowe ma soo geli kara. Hadduu soo gelayo bidaha biduu dhalay reerkiisi hubeeyey bah Dhulbaante. Maalinta xukunka imaanayay ciidanka Qoolaali waa bah Dhulbaante, Maxamuud Khulunle waa bah Dhulbaante, Ina Rabax waa bah Dhulbaante, Maxamed Digille waa bah Dhulbaante, ninka la dhaho iisheeg Siciid Nuushir waa bah Dhulbaante. Maalintuu imaanayey bah Dhulbaante bistoolad ma lahayn. Maantana idinku u jeeda oo Ciise Maxamuud u jeedaan bintuu is hubeeyey baa Ciise Maxamuudna waxaa leeyahay nabadoonnow la soo hadla, annaga iyo danina dhex gala kaalaya. Marka waxaad jeceshihiin faanka in lagu dhaho Ciise Ruush, Ciise Ruush, Ciise Ruush baa Gaalkacyo ka dagaalamay, xoreeyey, kursigaaga baa dhacsan laada. Maxaa lagu dhahaa Ciise Ruush? Dadku waxay ku leeyihin Ciise Dulmanay ku leeyihin, Ciise Jabiyara ku leeyihin, Ciise Eber bay ku leeyihin, Ciise qalbadaa ku jaban bay ku leeyihin. Intaasoo dhan haba lagu dhahee, natiijo ha ku dhasho inaad bidaha biduu dhalay iska celiso oo meeshaan sharci iyo nidaam iyo dastuur midna kama jire aad xaqaaga adigu doonato. Laakiin tii waryaa waxaan gartaa waas rag bilahay, waa raggu dani sheegay uu leeyahay Ciise Maxamuud kii hore aad taqaaneen gabadhoodu malaayiin dolar baa laga bixin jiray. Waa xataa ninkii hele madaxnimuu hamiyi jiray. Maanta gabdhihii Ciise Maxamuudna kulli xabsi lagu wada guray, gabdhihii Ciise Maxamuudna afka laga wada garaacay, wasaaradii baa laga wada cayriyey. Gabdhihii Ciise Maxamuudna dee gabdha aan rag lahayn weeye oo raggooda laleeyahay cararaaye. Ciidamada Ciise Maxamuud kuwii Duufaan maalinta mar kursiga dhammaadee soo guureen. Maxaa soo doontay maalinta kursiga markuu dhamaada soo guuray? Maalintaad kursiga lahayd maxaad u imaan weday oo xabad u ridi weyd? Oo ninkan xoog buu meesha ku fuulay, Cismaan Axmed xabadda waa riday oo Cumar Axmed waa riday, adiguna u ridi weyd. Baarlamaanka hal maalin xabad ka riday, xukuumaddii oo 8 bilood ka dhiman tahay, maalintay xabaddu lahaydna ma aada ridin. Taasaa waxay keenaysaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu intuu ida akhriyo markaad leeyahay war Ciise, war Siciid Cabdulaahi Deni ma adka, war Siciid wuxuu waa sheekadii ahayd gus ma adkee meeluu ka adag yahay buu helay oo la dhaho magaceeda fajayna waa silk. Marka Siciid Cabdulaahi Deni ma adka, reer uu ka adag yahay buu helay oo la dhaho Ciise Maxamuud oo guryo 100 100 dollar looga kiraystay oo caasimad haysta oo aan kursi u baahnayn oo saqiirka siyaasadda ah oo saqiirka Maxamuud Saleebaan ah oo aan caqli lahayn oo in loo fakera maahay aan isagu fakeri karin wey. Marka dadkaas iska arka, taasaa waxay keenaysa inuusan odayaasha dhaqanka ixtiraamin. Siciid Guureeye iyo raggii nabadda ka shaqaynayay in adiga lagu barye ah. Markaas adiga maanta waxaa baryaysaa Jimcaale, walaalow garow ha soo galo, walaalow Jimcaale ha yimaado. Markaas odaygii Faroole halkan oo sanata raadinaya wuxuu leeyahy gow gow gow, yuu soo gelin, hubka anaa siiyey. Haddaba ninkaa isagoo taxi wada Australia aan uga yeernay. Markaasaa wiilkiisa oo wasiira ordaya gow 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 gow, dig dig dig. Marka Ilaahay caqliga ha idiin soo celiyo. Anuu idinka warkiina iyo jimcaalihiina iyo qashinkiina iyo qurunkiina idinku daali maaye. Anaaba nin Ciise Maxamuud ahay halkaasaas ka dhigaya, ummadayda kale reer Puntland baa u hadlaya. Idinkana wax gaar idinkuga hadla intaa noocaa tihiin. Anuu meelaa wadnana idinkaga soo gado, caqlina idinkaga soo gado, geesinimo idinkaga soo iibiyo, sharaftii aleehayd idinkaga soo celiyo, anigu ma garanayo. Idinkaa yaqaanay doonta reer aan.
Isim lahayn oo nabadoon lahayn oo aan haldoor lahayn oo aan siyaasi xabad ridi kara lahayn oo xataa siyaasi dhihi kara war waxaas kugulama tartami kara aan lahayn. Marka reer raadinaya in lasoo dhaweyn, caasimada degan yihiin, Jimcaala hub badan haysta, ciidanka Duufaan bay leeyihiin, Calmiskaad bay kasoo dagaal. Calmiskaad marka, Calmiskaad ma hooyadaaba iskale? Calmiskaad markaa kasoo dagaalamaysid oo 104 wiil kaaga dhimanayso, ma kursigaa barya lagu helaa? Ma kursigaa ku doonanta Calmiskaad? Wiilashaan aad Calmiskaad kusoo laynayso, waan kaloo aad leedahay Muumin bay la socdaa. Muuminka lafkiisa maa disho. War.